Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay iyo warramasiitiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale dib isugu soo kayna celiya hawada anoo nabad qabo oo caafimaad qabo iyo adinka oo caafimaad qabtiin. Maasha Allah, Ilaahay mahaddaas iskale 1001 jeerba dib hawada isugu soo kayna celiya, aragti cusub, video cusub aan wadaagno. Ilaaha mahaddaas iskale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waxaan idinla wadaagaa maanta oon idin wadaa sheeko, taariikh, qiso aan dhahay, qiso gabar walaashay ku dhacday oo maaragtay ay leedahay gabdhaha Soomaalida ha ka digtoonaadaano ragga beenlooshinka ah ee ah nimanka naagaha ku ciyaaro, ha ka digtoonaadaano oo ah in la iska ilaaliyo. Niman xunxun ayaa jiro oo gabdhaha ku ciyaaro oo aan guur saxa ka rabin ama guur run ah ka rabin, laakiin ka rabo inay uun wiigaas ay meesha joogaan amba maalmahaas ay meesha joogaan amba maalmahaas ay rabaan. Kaba soo qaad meeluu qofku safar ku yahay, safarkaas meesha yartaa oo joogo oo rabaa danihiisa kaliya inuu uga guto, laakiin ma rabiyo guur oo run ah oo maaragtay horo inuu usii socdo amba oo guurka sii wato amba gabadha sii inuu sii qabo ma rabiyo, amba inuu wanaag la sameeyo ma rabiyo. Say inoo sheegta waa amba nala wadaagtay gabdhaha. Marka waxay tiri gabdhaha Soomaalida uga digaysaa ha iska ilaalishaan nimanka naagaha ku ciyaaro ee dhaqan xumadaas yaqaan ee nimanka wanaagsan xumeynayo ee macnaa magac uga ciyaarayo oo gabdhaha saa u galo. Gabadhan waxaa dhacday, waxay deganeeday, isheeg, waxay degantahay gabadhan ay maaragtay Ingiriiska. Waxaa dhacday marka gabar caruur lehe ahayd, maadaama ay caruur leedahay, caruur ay leedahay oo nin hore u dhashay ayada marka carmalay ahayd amba garoobsa u taqaanin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, say noo sheegtay, maalin maalmaha ka mid ah ayada iyo asxaabteeda oo isla socdaan ayay meel shidaal uga shubanayeen, kaalinta shidaalka amba batroolaha shidaalka looga shubto baabuurta ayay baabuur shidaal uga shubanayeen. Waxay arkeen nin asna shidaal ku shubanaya baabuurka. Ninkii Soomaaliya u ahay, wiil Soomaaliya u ahay. Wiilkii wuu gabdhihii la kaftamay, waxay tiri wuuna nala ka kaftamay. Saddex gabdhood aan ahayn, anigii walaalahay, laba gabdhood oo saaxiibaday ah iyo anigaan ahayn, tiri gabadha. Waxaa dhacday, tiri, wuu nala ka kaftamay, adigu meeshii naga soo raacay. Sida uu kusoo raacayba, meeshaasoo kasoo raacay, taleefanadii ala kala bedeshay, waa laysi sii bartay macal gabdhihii walaalihiis, walaalaheeda, asxaabteeda, ayada macal asigii, kulli waa lays bartay. Maasha Allah, si wanaagsan oo barashada ku socotay. Waxaa dhacday marka si wanaagsan maadaama ay barashada ku socotay, macnaha ay ahayd in oo iska sii barteen, taleefanada kala qorteen, waqtiyo badan xiriirkooda oo sii socday. Sida ayuu usii socday, gabdhihii kaleetood oo asxaabta la ahay ay qada wada tagaan, labalans macnaa qada wada aadaan meelaha maaragtay faakidaysin amba meelo badan lagu casuumaad, oo gabdhihii xataa walaalaheeda, gabdhihii asxaabta ay la eheday oo la casuumo, casuumaad geeyo, meel kasta geeyo, soo wareejiyo, saan yeelo. Gabdhihiiba dhahaan, "Maasha Allah, naba qadar qoorta kusoo galay, waaba naba qadare, maasha Allah, ninkaani ninkan noocaan maba jiriye, walaale iska guurso." Saas ahaa, maya guursan ku dhihi lahayn, wallaahi waa nin maasha Allah ah oo wanaagsan, ninka annaga saa noo casuumaayo, adig ku casuumaayo maalin kasto, oo annagana maasha Allah maadaama isku kayna bartay, na wada kaxaynayo, na wada wadaayo, na wada maaragta qaymaynayo. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin Soomaali ah, ninkaan nin fiican waaye, aroos bes. Gabadhii ayadana gabdhihii way la taliyeen, way qaadatay taladooda, asigana guuru ka dalbaday. Bes wadaadda unbay u wacatay. Aduu muddo aad kasoo wareegtay, 3 bil 4 bil ayay wada socdeen, laakiin magaalada uu ka yimid ayuu u noqday, magaalo kala deganaa asiga. Magaaladii u noqday bay taleefona lagu wada xiriirayay. Xiriirkiisu sida uu ahay, markii dambe uu ballansada gabadhii inay wadaadda ballamiso, ay maharsato oo uu maharsado. Okay, maharkiyaa dhacay, odayaasha magaalada ayaa mahriyey gabadhii. Maharkiyaa dhacay, ehelkeedii waxay dhan waa ogaayeen maharkii sidii ku dhacay. Waxaa dhacday inuu iska noqdo. Markii maharku dhacay magaaladiisa ku noqday, waayo wadamadan qof walba meesha joogta ayaa shaqo iyo adduunya uga furan tahay. Ninkii sidii weli usii fiicnaay nolosheedii, sheekadii unbay sidii usii wateen. Adigu markay gaareen Taqriiban ugu yaraan 8 bilood meelahaas wada socda, weli wada sheekaysanayaan ee uu qabo, laakiin auna guri ayna isu gelin ayuu u yimid. Markii dambe wuxuu ku yiri, "Walaaley, haddii waan soo socdaa, ogow, maadaama aa gurigana carruur joogto, waxaad samaysaa, waxaan aadaynaa anaga hotel." Hayay tiri, wax problem male, maadaama ninkan uu qabo ay tahay gabar oo macnaha uu yahay xaaskiisi, haddee waa run. Waxay tiri, "Okay." Baabuurkeed way kasoo tagtay, asaa baabuurkiisa kusoo qaaday, wuxuu keenay hotel. Hotelkii markuu keenay, waxaa dhacday tiri, habeenkii hotelkii marka ugu horreyso hotelkaba aan degnay, hotelka cashadii lagu cuni lahay, wuxuu yiri markii kuwii dadkii cashada u dirsadeen markay yimideen, wuxuu dhahay, Allah, bangi uu marmariyey inuu dhiibo lacagtii, bangiga maba shaqaynayabo, bangiga ma shaqaynayo. Wuxuu dhahay, "Allah xabiibi, xabiibti, balkeen, bal adikaaga aan marine, maadaama uu kan ii maraynin, bal ma qaran garanayo wax ku dhacay." Keedii dhiibtay, keedii marisay cashadii, waa la iska seexday. Subaxii waxay tiri, "Waxaad igeysaa shaqada," maadaama gaarigeeda ay kasoo tagtay, shaqay leed ayada. "Shaqadii igey." Okay, inta unbuu marsiiyey, shidaallo unbuu geeyey. Wuxuu yiri, "Shidaalan ku shubanaa, isug." Shidaalkii wuxuu ka dhigtay taanki buu wuxuu ku shubtay full tanki, full tanki ku shubtay. Markuu meesha dhiibaya lacagta, haddana wuxuu iska dhigay nin lacagtii bangi inuu mara oo ku tijaabina, lacagti maba marayso. Waaba wuxuu yidhi, "Hadda lacagta iima marayso, full tankiana ku shubtay, shidaalka baabuurka ku shub, maxaan sameeyaa xabiibtee?" Waxaa maxaad samaysa malahani, bal anaa ku siinaaye, bal anaa dhiibaaye, bal okay, hoo kaarkeygaan marinaaye. Kaarkeedii gabadhii marisay, way yaabtay. Ma aqaan, ma laga xiray, ma aqaan, bangiga wax ku dhac, ma aqaan. Calaa kulli xaal, shaqadii u geeyey, shaqadii iyadoo waday, shaqadii u geeyey. Shaqadii markuu geeyey, shaqadana waxay ku taalaa meel oo duur ah oo bas marin oo wax ay marin oo shirkadahana waa taqaaniin, duur duur ay ku taala, meelaha oo cidla cirsilay badanka ku taalaa. Shirkadii waxa meeshii shirkadii u geeyey, galabta inuu usoo noqday ahayd, umaba soo noqonba, waaba isaga tegay magaalada oo ka yimid, waaba iska aadab. Way wacdaa, taleefonkan waa ka xiray. Way wacdaa, way wacdaa, way wacdaa, way wacdaa, wax ka qabanayo voicemail, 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 voicemail. Yab, way amankaagtay naagta ee gabadha, ayadoo ilba la yaabaneed lacagtan oo bangigan uu leeyahay, qof dhan oo soo baxay oo soo safro, naag dhan guursadayo, dee hotel geysto, haddana shil ma haysta dhahaayo, ayadoo ilba la yaabaneed unbay tan haddana lasii yaabto. Baabuurka meel cidla cirsila ayada ku tuur, baabuur ma haysato, wax ma haysato, ilmeeda aadi laheeday, waxay qabsa laheeday maleh. Waxay joogtay, waxay ahayd 5-tii amba 5-tii inay kasoo baxaan shaqada. Dadkii dhan waxay tiri way kala carareen, turururug, qof walba shaqadiis gurigiisoo aaday, aniga unbaa meesha ku har. Gabar saaxiibteen wacday tir, markaan ay marayso 8 o'clock habeenimo amba 2 saac oo habeenimo markay marayso oo yaabantayo isleeda ama hadda kugu soo celiyaa, unbay gabar wacatay. Gabadhii aa dhowr saacadood usoo socota iyadana, gabadhii aa u timid, gabadhii aa qaaday. Waxay tiri, wuxuu iska maqnaaday, sidaas ku maqnaada, ku maqnaada, ku maqnaada. Maalin dambe dhowr bil kasoo wareegta unbuu isoo waca. "Haya xabiibti, iska war, ma fiican tahaa? Oo maxaad saa iigu samaysay? Waxaad iigu samaysay ma og tahay?" Waaba isla fiican yahay, asaaba ana ila sii dagaala. "Maxaan kugu sameeyey? Maxaan sameeyey?" Wuuba hawadooba iska waalwaal. "Maxaad saa iigu gasho? Maxaad baabuurka intaad meel cirsila i geyso, shaqada i geyso, aad taleefanka iga xidhato maalintaad ilaa haddana haddaad isoo wacaysaa, bil baa kasoo wareegtay, maxaa kaasiya, maxaa taha adugu?" "Naawaad waalanta," uu yiri, "adaa waalan oo cabsane oo qaaq oo si kale ah, waali caadi aad wadatahay, ordiga tag." Wayba yaabtaba, amankaag, wayba muraar dilaacday. Gabdhii markay u sheegan way yaabeen, ninkii aan ogeyn fiicnaantiisa iyo samaantiisa, mase tanaa u dambeysay, mase tanoo soo watay. Marka niman way yaabtay, culmo wadaadadii ku xiray ayay u wacday, odayaashii. Waxay dhaheen, "Maxaan sameynaa?" May waxaa way joogeen muddaa kasoo wareegtay. Markay 2 sano kasoo wareegtay ee uunan dibna usoo noqonaynin ayay nimankaas wacday, nimankii la ogaay. Waxay tiri, "2 sano ayaan kala maqannahay, saasuuna ii galay. Ugu dambeyntii marka ugu dambeysay waa hal habeen waxaan hotel wada seexanay, ka dambana saasoo ii galay. Sideen yeelaa? Maxay diintu ka qabtaa? Ma fasaqan karaa? Maxaan sameeyaa?" Nimanka waxay dhaheen, "Wax alle wuxuu ku haya ma jirtay, hore uga soco oo maaragtay haku dantaada ha iskaga khasaarin waqtigaaga, danka yeelo, hore uga soco." Laakiin waxay tiri, ammaankaag, qof bal cirka dhulka marka hore ku geynayo Oo hal mar saa kuu galay tiri, macnaha u ka watay ilaa hadda ma aqaani. Marka nimanka waxaa jira niman bilaa edabin ah oon akhlaaq lahayn oo saasoo kale dadka gabdhaha iskaga xumeeyo amba stress macno la-aana ugu rido. Marka ha layska ilaalsha tiri, noocaas ayaa buuxo. Gabdhaha kale ayay tiri maaragtay waan uga digayaa, ha ka digtoonaadaano nimanka iska socdo amba markaas meesha intay maalintai taagnaayeen amba waqtigay rabeen oo kale. Inkastoo ayad muddo dhanbe ay la socotay, kamay filanaynin, dadka dhanbe kama filanaynin. Marka waxay tiri wax alla waxaan sameey ma aqaan ilaa hadda. Nimanka iskaga tagay dhaheen oo waxba kuma haayo ilaa hadda, laakiin aniga ma guursanin. Waa weydiiyey, ma guursataan dhahay, mase asaa weli sugay? Ma sugaaya tiri, oo nin maba guursanin oo ninoo dhanba qalbiga hadda uma haayo, laakiin waa yaab iyo mucjiso. Ilaa hadda maskaxdeeda waxay tiri ninkii way ka bixi la'daa qaab daradiisa iyo wuxuu ugu sameeyey qalbi jabka macnaha. Hadda ninoo dhanba waxay tiri waxaan ka qaada cabsi, cabsi buuxdaan ka qaaday. Gabdhahana waxay tiri kala sii tali oo masaakiinta ah, yaan saas ayagoo kale ayna ku dhicin tan igu dhacdo kale anigana. Marka insha Allah gabdhow isu badnaada, is ilaalisha inta is ilaali kartiin. Ilaahay aana wada ilaalsho, ana wada xifdiyo. Niman xunaa jiro oo maaragtay nimanka wanaagsan magac uga cayaarayo, ilaan ma wada xumo raggu, laakiin dad xunaa jiro way jiraan. Niya naagba way leeyihin inta xun. Ilaahay inta xun aanaga qabto, inta wanaagsanna maaragtay aana waafajiyo. Marka la iska ilaalisho, saas darteeda iska ilaaliya ayaa idin leeyahay. Say gabadhuba tiri, gabdhaha kale walaalahay uga sii deg, taasaa laygu sameeyey aniga. Marka wadinkaas waxaan leeyahay fideoda soo gaaraan hala isii share gareeyo, like iyo commentiga, subscribe-ka insha Allah walaalahay hala sii maaragta gudbiyo. Walaalaha cusub igu soo biiri doonaan waxaan idin leeyahay welcome. Walaalihii hore ila joogana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ila sii jooga, weligiin jira oo jooga. Waxaan idin leeyahay waana ku mahadsantihiin commentiyaasha aad iisoo gudbisaan insha Allah. Goobaabada wixii oo maaragta gabadhaas kula talinaysin, waayo tala ay u baahan tahay, wixii qalbigeeda u dhisaa insha Allah waa idinka sugaynaa, waan idinkaga fadhinaa insha Allah hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.